Marka waan idin islaamayaa dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee halkan isugu yimid. Mar labaad waxaan hambalyo iyo u mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii inoo soo agaasimay xafladdan sharafta leh ee quruxda badan ee inoo suuro geliyey inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka ku xigta waxaan halkan hambalyo, weli hambalyadu ha ii dambayso. Sidaad la socotaanba, bishii Noofembar ee sanadkii hore 13-keygii shicibka Somaliland waxay u dareereen doorashadii madaxtooyada ee saddexaad. Kolley waxaa laga yaabaa inaad intiina badan aad daawateen. Shicibka Somaliland waxay muujiyeen sidii ay doorashada ay ugu dareereen ee quruxda badnayd, ee nabadgelyadu ku jirtay, ee ilbaxnimadu ku jirtay, ee ay u guteen waajibaadkoogii dastuuriga ahaa si wanaagsan oo sharaf leh ayay uga soo baxeen. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa sidaa ay quruxda badan ee ay u doorteen. Sidaad ogtihiinba, waddamo badan oo inaga waaweyn, dad laynaga daneeyo, ictiraaf haysta, oo aanay u suuragalahayn inay qabsadaan doorashooyinka noocaas oo kale ah. Haddaad u fiirsataan, isku mar waxa ay doorashadeenu dhacday waddanka aynu jaarkan ahee Kenya. Waad ark siday doorashadoodii iyo labada doorasho ay u kala duwanaayeen ee ilaa hadda la iskugu dhegan yahay, waad la socotaan. Labada shacab xataa waxaad arkaysaa inay kala bisil yihiin xagga doorashada. Ood arkaysaa innaga xilligii ay doorashada socotay mooyaan nolosha Somaliland sidii caadiga ahayd bay u socotay. Laakiin Kenya waxaad arkaysaa markay doorashadu soo dhowdahay, wii ka hor baa dukaanada la xidhaa iyo businesska oo dhan ba la quflaa. Taasna waxaad arkaysaa inay shicibka Somaliland ay markii horeba u samaysan yihiin, aad mooddo ama bisayl siyaasadeed oo ay dimuqraadiyadda u bisil yihiin. Halkaa markaan taa kaga tago, waxaan hambalyo aan la soo koobi karayn aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ay ku guulaysteen cod aqlabiyada ay ku guulaysteen doorashadii saddexaad ee madaxweynenimada. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga oo halkaa weliba ugu diraya duco in Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus ee ay ummadda reer Somaliland ay u qaadeen, in Ilaahay u dhub yareeyo, sida ugu wanaagsan ee ugu hufana ay u gutaan, daacaddana ay ku dadaalaan. Waxaan kusoo gabay, waxa iyaguna aan la hilmaami karin oo aad iyo aad u mudan in la hambaliyeeyo ciidamada qaranka, hadday boolis tahay iyo hadday ciidamada qarankaba tahay, sidii nabadgelyada lahayd ay u sugeen ammaanka intii ay doorashadu socotay iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayba. Gunaanadkii waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa shacabka walaalaha ah ee reer Somaliland ee ku dagaalamaya degmada Dararweyne, ee ah dadka oodwadaagta ah ee dhashad iyo abtiga iyo adeermeerka iyo wax walba isku ah, inay dhiigga joojiyaan oo ay nabadda qaadataan oo aanay cid dambe, cidna kama maaranee, aanay halkaasi aanay colaad dambe kusii horin. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaa ku waajiba inay ka qayb qaataan sidii colaaddaa loo damin lahaa. Sidaa iyo nabadgelyo, waad samaalaantihiin dhammaantiinba.